Munaasabad ballaaran oo lagu xusayey maalinta cuntada adduunka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaysa wariyaheena Xamdi Maxamed Xasan.
Xuska maalinta Cunada Adduunka ayaa si weyn loogu xusay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay madax ka socotay hay'adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada iyo beeraha, xoolo dhaqatada, beeraleyda iyo kalluumaysatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka oo dhibaatooyin kala kulmay wax soo saarka sanadihii ugu dambeeyay. Ayaa maanta munaasabada lagu xusayey maalinta Cunada Adduunka waxaa lagu soo bandhigay warbixino ku aadan qaabka looga gudbi karo saboolnimada iyo gaajada kusoo laalaabata Soomaaliya. Madaxa WFP Soomaaliya iyo madaxa hay'adda beeraha ee FAO iyo sidoo kale wasiirka beeraha Soomaaliya oo si wadajira saxaafadda ula hadlay ayaa sheegay in xoolaha iyo beeraha Soomaaliyeed ay yihiin kheyraad ku filan Soomaaliya iyo wadamada kale haddii looga faa'iideysto wax soo saarkooda. Wakiilada ka socda Qaramada Midoobay oo markii ay soo gaareen Muqdisho la kulmay madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay inay ka wada hadleen sidii loo horumarin lahaa xoolaha iyo beeraha Soomaaliyeed sanadaha soo socda.
Today has a theme, and as you're seeing, the theme of this year is about cooperatives. It seems to come in a very important time of Somalia, with the first government, which is going to be established government for the next 5 years, working with the local institution will be a critical process. I'm just at very, very few minutes ago a meeting with the president, and the president repeatedly said that we want to build back the community. The only way to do that is really working with them, building their productive capacity, and making sure that we find a way for which people can produce the food for themselves.
I think that this is the message, one of the most important messages, working together, working in support of the Somali people, and working in support to build up the capacity of this government. We always many times use the word capacity building, synergy, ownership. I think that we need to now move from the blah blah, if you can allow me to use this expression, to the reality on the ground and supporting the people. The people are the backbone of Somalia, of the economy, are the backbone of the resilience activities that to be performed. We need to work together to build up their capacity to be more resilient. We have a lot of discussion on what is resilience, but be more resilient to the shock. Somalia will continue, because of the natural, to face in the future we like to avoid.
Wasiirka beeraha iyo xanaanada xoolaha Soomaaliya oo isna la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in Soomaaliya ay u soo jeesatay tacbashada beerahooda iyo xoolaha oo ay ku tiirsaneed ganacsigeeda.
Maanta oo ah maalinta World Food Day, maalinta cuntada adduunka, oo maanta sida aad la socoteenba maalin ku weyn adduunka ay tahay maalinta cuntada ah, gaar ahaan sanadkan Soomaaliya oo dowlad cusub ka dhalatay, Director General for FAO waxa uu aad ahmiyad u siiyey sidii maaragtay ay arrintan maalinta cuntada adduunka si gaar ah Soomaaliya loogu dabaaldegi lahaa. Taasna aan ugu mahadcelinayo xafiiska FAO ama FAO Nairobi iyo WFP maaragtay saasoo kale oo ku saabsan, laakiin howlaha Soomaaliya ay ka qabtaan. Anoo ku hadlaya haddana ay soo qaabileen madaxweynaha, isagana uu ii wakiishay inaan shirkan jaraa'id ugu wakiil noqdo xukuumadda iyo dowladdaba.
Iyadoo dadka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka ay dareemayaan baahi aad u fara badan oo ay ku reebtay gaajadii ku dhufatay dalka, ayaa hay'adaha Qaramada Midoobay ka socday ee maanta soo gaaray magaalada Muqdisho waxay sheegeen in rajo weyn ay ka qabaan in sanadaha soo socda ay Soomaaliya ka kabto baahida ka soo wajahday abaaraha ku dhuftay guud ahaan dalka. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.